In nafta la diyaariyo, la qalab qaato, la sahay qaato, tajhiiz bilcilm. Bishaa Ramadaan si aad uga faa'iidaysato cilmi bay u baahantay. Soomku muxuu kaaga ansaxaya? Soomku muxuu kaaga buraya? Salaatuleyl fadligiisa, qur'aan akhris, qur-aankii in laysku dayo macnihiisa in la fahmo, cala alaqal intaa waxa weeye aad ka gaadhayso ama suuradaha hoose, inaad aqoontaada diineed inaad kobciso, cilmi inaad ku diyaar garowdo. Qodobka labaad, altajaahuz biqadaa'i alxawaa'ij, inaad isa sii khafiifiso, howlaha aad iska sii yarayso, oo waxaa dadka ugu nasiib xun mawaasimta iyo jaanisyada khayrka badan in dadka qaar arsaaqdu ay ka gasho, oo bishaa Ramadaan uu tafaxaydanayo, ganacsigiisa sii labanlaabayo, subax iyo galab iyo habeen ay bishii faa'iidada u noqoto. Waa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala dadkaasi imtixaamayo. Maka baa xaj aanu joognay baa waxaana qaaday oday ka shaqaysta xajka. Odaygaasi wuxuu yidhi, waa ilaa dhowr iyo 50 jir wey, haddaanu 60 ba ahayn. Wuxuu yidhi, waxaan joogaa Maka gudaheeda 40 sano, waa Sacuudiyaan. Maka gudaheeda 40-kaa sano waxaa lagu leeyahay xajatulislaam. Mina waxaa ka xigta 5 kilomitir baa ka xigta meesha xajku ka bilaabmo, Kacbadana intaa ileeg baa ka xigta. 40 sanuu Maka gudaheeda ayuu ku nool yahay, mana xajin, diyaarna uma ah. Waayo wuxuu ihi, sanadkii waxaan ku noolaan lahaa waxaan soo saaraa bisha xajka, xaas iyo carruur baa isugay. Soo imtixaan ma? Wuxuu is leeyahay risiq kaleba ma jiro. 40 sanuu ku garaacay. Marka wuxuu is leeyahay maalintaada hesho sanad wax kugu filan, Ilaahay si kale kuu soo geliyo, markaasaad xajinaysa, aad nasanaysa. Markaa lafteedana waa bini aadana, waa ogtihiin, sanadka dambaad xajin doontaa, 40-kana qabyada ku dhammaystir, tii kalena soo saaroo biilka soo saar, tanna dhul ku iibso ama guri ku dhis. Damac baa sii gelay. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Ibnu aadamku waa sii gaboobaya, cimri baa ku socda, laba shayna way sii yaraanayaan: alxirsu wa tuulu alamal, lexla jeclada iyo yididiilada, labadaasina way sii dhalinyaroobayaan. Isagoo 90 jira ayuu kunka laantaa ku dagaalamaya, ku lexla jeclaabaya. Cimrigii waa sii weynaanaya, lexla jecladuna way sii weynaanaysa. Waxyaabaha kaloo dhan qofku markuu gaboobo way yaraataa. Ama teedka ninka dhalinyarada iyo odayga waayeelkama isku amateedba, isku amateed ma. 20 jirka iyo 50 jirku isku amateed ma. Amateedka cuntadu hoos bay u dhacaysaa markay da'du weynaato, laakiin lexla jecladu iyadu way sii kobocdaa, saray u sii socota. Waxay odhanayaa ninkii hebel deeqsi buu ahaaye, muxuu maxaa helay baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa 60 jir buu gaadhay, xilligii lexla jeclada ayuu gaadhay. Way sii kobcaysa. Tuulu lamal iyo qofku inuu isleeyahay waad sii noolaanaysa, 100kii buu gaadhay, weli adduunyadiibuu sii tiigsanaya inuu sii noolaanayo. Idan in waxa weeye xaajooyinka iyo qofku danihiis inuu waxa weeye iska sii farsameeyo. Waxyaabaha qaar waynu soo tusaalayn, shaqada inuu ka fasax qaato ya oo wax iska khafiifiyo, oo waxyaabaha qaar Ilaahay dartii uga tago. Maalan gelinka hore waa shaqeeyaa, gelinka dambena waa shaqeeyaa, habeenkiina waa shaqeeyaa. Inuu yidhaahdo Ilaahay dartii baan habeenkii u joojinaya shaqada. Gelinka hore 200 baa soo gala, gelinka dambena 200 baa soo gala, habeenkiina 100 baa soo gala. Inuu yidhaahdo habeenkii Ilaahay baan siiyey shaqada, habeenkii waan joojinaya, Ramadaan baa soo gashay, fasax baad iga tihiin.
Qofka Ramadaan ay ku weyn tahay, jaanisku uu ku weyn yahay, waxa weeye waa wuxuu qaban kara wey. Laakiin sidii odaga aynu sheegnay, haddii xaalkaagu noqdo oo xilliga taraawiixda la tukanayo, tahajudka shaqadu kaaga beeganto, maalin iyo habeen aad mashquulsan tahay, waxa weeye waa dhib weeye. Atajhiiz, in la diyaar garoobo. Waxyaabaha lagu diyaar garoobaya waxaa ka mid a in wixii xaajooyina lasii dhammaysto haddaad awoodeyso. Welibana dumarkaa ugu badan bishaa danaheeda inay iska sii fududeeyaan oo wixii adeeg ay u baahan yihiin hore ay usii qabsadaan, oo xitaa maryihii ciidka hore loo sii iibsado si aan bisha loogu mashquulin, waa waxyaabaha loogu diyaar garoobaya wey.